Dhawaada, waxaan idin leenahay intaada ku dhawaanin subscribe, like, share, comment intaba noogu qabta. Soomaali weyn intana taqaano oo noola xiriirsan YouTube-ka Shabiye Baan. Waxaa idin leenahay maanta waxaa marti noogu ah fanaanadeena weyn qaaliga ah, Maana Cabdullaahi Xuseen, iyo abwaankeena qaaliga ahaa waa Xasan Muuse Shabiye. Saa u wada taqaaniin, saa u dhantihiin, dadkii hore u hilmaamay iyo dadkii og inuu nool yahay abwaan Xasan Muuse Shabiye. Kusoo dhawaado dadkaana marti inoogu ah maanta, fanaaniinteena qaaliga oo waaweynka ah ayagaan ka sugaynaa. Abwaan Xasan Muuse Shabiye.
Walaashay abalaad horta.
Wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadweyne waa idin salaamay, anigoo ah Maana Cabdulaahi Xuseen, maasha Allah, tabaaraka Allah, ka tirsan fanaaniintii hore artiista Banaadir, la soo halgantay Faadimo Qaasim Hilowle, walaashayda igu soo dhaweysay fanka, iyo waxaa igu soo dhaweeyey walaalkay Cabdiqaadir Weyse Munye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo igu soo dhaweeyeen, waxaa igu soo dhaweeyey oo kale Muriidish Cabdi Munye, Maxamed Abuukar Dhanaanow, Faarax Siidow Faarax, walaalahayga. Dadkaasaan lasoo halgamay, artista Banaadir ayaan ahay. Sheekh Muyow Halaag, intaas ay soo garab qabteen oo waalidiinteyda ahaayeen. Fanka waxaan kusoo biiray 1967-dii ayaan kusoo biiray artista Banaadir. Riwaayadii Talaxuma Tolmo Badiyo ayaan ku jiray. Waxaan ahay dadka Faadimo Qaasim la koorinayaan ahay, walaashay igu soo dhaweysay. Raadi Muqdisho waan joogay, maasha Allah, tabaaraka Allah. National Theatre markii la furaayena dadkii waxaan ahayn 1da Luuli iyadoo tahay habeenkii lagu furay cayaaraha oo ka qayb galay ayaan ahayn. Laashin Maxamed Abuukar Laashin Qarba, maasha Allah, dad badan baa ahayn, Allah yarxam raaximin, qaarkood way dhinteen. Marka haddana fankii alxamdulilaah, saa aniga aan sadkaaga saaxir makaareeyo waa ku jiray. Waxaan ka ahay, maxaa la yidhahdaa, kooraha aan ahay, amuurtaada waa heshay, maasha Allah. Markii dambe anaaba heesaayey. Waxaan ka aan maxaa riwaayadii waxaan dhigay Celisdiid Ceel Mahoro. Waxaan kaloo dhigay, maxaa la yidhaahdaa, Tala Waalid iyo Taariikh Jaceyl ayaan dhigay.
Maamo, anagoo kaa dhexgaleyno riwaayadda hadda aad sheegaysid, Celisdiid Ciil Muhuro, hees ma jirta aa ka qaaday?
Waa jiraa.
Wal wax yar noogu dhufo.
Dadee kama dambe maduqoobine, maxaad iigu diiday, maxaad igu diiday, maxaad iga daray?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Weli yaa yartahay baa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Fanka intaasaa muxuu ahaatay dadkaas igu soo garabsiiyeen, walaalahayga ahaayeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxaan leeyahay inta garabka isoo qabatay, inta dhimata Allah u naxariisto, intii noolna waa kaasaa, waa salaamaa saa awooda dhantihiin. Waa kaas Damac Waalid iyo Dooq Jecel, riwaayadii dhahay aniga iyo Faarax Siidow, iyo waxaa ka heesayna Saalax Sheekh Degdeg. Waa garatay amaleyna darajadiido diliya kuu dambeeyo, maasha Allah, nin iyo naag naftigaa u roon, maasha Allah. Riwaayadahaas ayaan soo dhigay.
Waa soo halganteen, waa soo halganteen.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa walaalkay Xasan Muuse Shabiye, abwaan Xasan Muuse Shabiye, ninkii yaqaanba.
Abwaankeena noo soo dhowo.
Wallahi horta khayr Allah in siiyo. Waa dhownahay, maanta maalin gaaraad waaye, maadaama aan anagoo dhan meesha isla joogno.
Waa ku faraxsannahay.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waayo macnaha waa hadda ka hore aan waxaa eray sharaxii loo shahiido waa lagu shoobaa.
waa lagu
Mitaal macnaha waxaa waaye fannimadii loo shahiido waa lagu shoobaa.
Maasha Allah.
Waa riwaayadii ugu dambaysaa dhigno. Kuwii ku horey waxaa eed mala adeerkay gacal gabdhadii guur halaabay, riwaayadaasaan soo dhignay, ma fahamta? Laakiin ti ugu dambaysa waxay ahayd sharaxii loo shahiido waa lagu shoobaa.
Shoobaa.
Macnaha laashinka afkiisa waa lagu jiraa, moogtahay. Hadda waxaan taagannahay carruurteena waxaa taagan fanka meel sare ka taagan.
Maasha
Shoobkiyaan taagannahay.
Maasha Allah.
Waxaan dhalnay amaanta kunaaloonahayo.
Maasha Allah.
Beertan waa abuurnay, maanta waa khayrowday, aad iyo aaday u dhashay.
Sax.
Ma fahamtay? Annaga waktigeena waa soo qaadanay, maanta waxay taagan tahay carruurteena. Anigaan aad ii jeedid waxa waaye qaftaan meeshaan fadhiso fanka dadkii soo jeclaysiiya ku jirtaa, waayo aboogayga igu weyn ayaa igu soo tarbiyey fanka. Waa heesaayaalkii ay ahaayeen.
Mafhamte? Jaceyl aan u qabna fankaanu soo galnay. Maana fanka ma aha dariishada kasoo bood. Fanka wuxuu u baahan yahay deganaan, jaceyl horta kaa soo galaysa fanka.
Abwaani, midaan kaa dhexgalaa, fanka maanta socda maxaa ka dhihi kartaa?
Ya.
Fanka sanadka socda maxaa ka dhihi kartaa? Abwaanaa tahay, ile abwaan hadda soo jireenaa tahay, mid hadda dhashay mitid, mid hore usoo jireenaa tahay.
Sax.
Fanka hadda maanta socdo bal noo qiimey, bal qiimo.
Fanka maanta socda horta ilaa kheyra siya waa kullin waa horumarsan yahay. Casriba casrigaa ka dambeeya, muu tahay? Casribo casrigaa ka dambeeyo. Ilmaha hadda jiraan waxaa waa dadaal bay hayaan.
Insha Allah.
Laakiin xogo waxaan u sheegaynaa, maaragtay, inay macnaha isdejiyaano abwaaniinta Ayagoo raali ah.
la xiriiraan.
Qiimeen.
Waxay ka qaataan annagaa raali u ah.
Qiimeena la rabaa.
Shoo way ku jiraan, macnaha anaga carruurteena dhammaan fan dhan waa carruurteena, anagaa dhalnay. Waxaan jeclaa inay waxna weydiistaan, ayna la socdaan. Annagana waxay jecel yihiin aan siinanaa, diyaara una intaan noolnahay. Haddaan dhimano waaba dhimanay, laakiin intaan noolnahay waxaan jecelnahay inay ku nooloodaan. Beertii la abuurna macnaha hadday macnaha bilaash dhaqato, bilaash waa mutahay. Ya, wixii la abuur waxaa rabaa inaga lagu nafciyo. Hadda waxa waaye fanka hadda jira waa fiican yahay horta, aad uu fiican yahay, waana horumaray, casri waaye, casri ba casrigaa ka dambeeya, mutahay? Casrigaa la taagan yahay.
Waqti waqti waa.
Annaga baa waxaan kusoo heesi jirnay microphone iyo mixer. Mixer baa wax lagu duubi jiray. Maantana meel sare ay taagan tahay. Marka waxa waaye isbeddel waaye, laakiin nidaam fiican waxaa eh qaabka fanka in la raaco. Fanka yaa lagu xadgudbin bis.
Hadda waxaa leedahay daayarta hadda soo baxday oo fanka ku jirta hore u socoto.
Hore ha u socotaa, ha dhaqaaqdo.
Maasha Allah, maasha Allah. Meesha aad nagala socotaan waa YouTube-keenii mise channelkeenii Shabiyo Baan. Waad arkaysaa martideena qaaligaa maanta ku faraxsan nahay, nala fadhiyaan fanaaniinteena waaweynka ah, abwaankeena qaaliga ee Xasan Muuse Shabiix iyo maamadeena Maana Cabdulaahi Xuseen. Waxaa idin leenahay soo dhawaasa, wada dhantihiin, subscribe-ka, like-ga, share-ka, commentiga intaba. Shabiyo Baan.
Maasha Allah.